Shalay cunug waa tuurta isagoo yar, waa meel dhignay, waa ka tagnay, waa dayacnay, xeer baa qaatay, way korsadeen. Cunuga isagoo weyn waa rabaa, anaa dhalay, cid kaa yeelaysa malahan. Taas horta maankaaga geli. Saaxib, saaxib, ma oynaysaa? Daacad may kaa tahay mise waa u ciyaaraysaa caawa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa la oynaysaa? Nodee ooyinta iska dhaaf, caadi iska dhig. Soo igu ciyaaraysaa saaxib, ii sheeg. Maxaa ooyintan? Saaxib, saaxib, maxaa kugu dhacay? Ma igu ciyaaraysaa?
Saaxiib, kuguma ciyaarayo, balse waxaa rabaa maadaama adiga wax walba oo ay ila xalin jirtay, wax walbana aa soo wada xalini, hadirtaan ina ay caawisid oo arrintan aa ila xaliso. Adigaa wax walba kuu sheegtaa, adigaana garabkeyga eh.
Saaxib, aniga ooyintaada ay dhibaysaa. Inaan ooyeysna ku fiirsan karin. Arrintaan keliya soomaa mase wax kale jira? Ii sheeg.
Haa saaxiib, waa arrintan oo keliya. Waxa ooyintan iga keenana wax yar maahan.
Saaxiib, arrintaasoo keliya haddee tahay waan xalinaynaa, diyaar waayo. Inkastay aad iyo aad u culus tahay una adag tahay, malayna ahan inay fududaan doonto, laakiin waan fiirinaynaa markeena.
Saaxiibe, hadda maxaa sameynaa? Cunuga ma soo xadnaa mise ciddi intaa u tagnaa waxaa dhahnaa cunugan anigaa dhalay siiya?
May saaxiib, taas macquul eeda maaha, sababtoo ah cunuga reer ayaa kusoo tiri tacabeeleen oo intaas soo haysteen. Macquulna maahan taas inaan sameyno.
Hay waaye, cunuga intaa u tagna ma soo xadnaa haddaysan taas macquul ahayn?
Saaxiib, macquul maahan inaan cunug soo xadno. Saaid ayaan u adag tahay taas, laakiin xal kale oo taas ka fudud ayaan raadinaynaa.
Hay saaxiib, dhib malaan, xal kale ayaa raadinaynaa.
Saaxiib, taas hadday macquul ahayn, mid macquul ayaa ku hayaa. Maadaama aad kor iyo hoos kala degan tihiin, haddaa gabadh la saaxiibta ka waran oo dab iyo waxba aad kala doonatid, markay cunuga kugu aaminatana aa kasoo wadatid?
Walaa saaxiibay, arrintaas arrin fiican waaye. Adiga qofta keliya waxaa tahay mar walba culeys aad dareemo i badbaadiso, ma fahamti? Marka arrintaas arrin wanaagsan waa inaan isku daynaa.
Saaxiib, haddaa maskaxa seerjuma dirnay oo fikiray oo fikiray, arrintaas arrinkaaga fudud ma lahan, ma fahantay? Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaad ku dhaqaaqdaa gabadhaas saa yacni falkeed aa ugelina cunugaas inaad heshid, ma fahantay? Wax kaloo kuu qaban kara hadda ma lahan.
Walaa saaxiibay, arrintaas waa arrin wanaagsan, laakiin qaabkee ugu galaa cidda intaasoo sanaa deris ahayn, welina xaafadooda iridda kama gelin? Sidee hadda ugu galaa? Iishee qorshehee ugu tagaa?
Saaxiib, horta deris hadii leeyahay si laysku barta lama waayo, ma fahantay? Adi deris ka sokow wadan ayaa leedahay, ma fahantay? Waa inaad berri jista aad bilowdaa. Hay, iwar seetan fiican ahaa dibaa rabaa misimka ku xigtan waxaa leedahay cus baa rabaa, jaawaa isdhexgelaysiin, saaxiib ayaa noqonaysiin. Adina maxaa isku daydaa oo keliya dantaada oo keliya inaad fiirisid oo saaxiibtinimo la qoqosashid, la sheekeysatid ee aa dhahdid, ma fahantay? Kadib arrintu way ku weeri galaysaa, ugu badnaan waxay kugu qaadanaysaa haddaa adiga yacni aa isku daydid. Okay, saas ayaa saaxiib.
Saaxiib, walaa qorshe fiican ayaa ii keenta, waa inaan ku dhaqaaqaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Dhegeyso saaxiib, mid ayaa kaa dardaarmayaa: inaysan ogaanin waxa u socotid iyo ulajeedadaada, waxaa samayn doontid, yacni inay isdhihin ayaa rabaa qofkaas, oo qof si caadi ah iska dhigtid oo ugu gashid si caadigana kula dhaqmayso deris ahaan, ma fahamtid? Taas sameey.
Hay saaxiib, insha Allah waxaan rajeynaa qorshahana sidaa rabno inuu noo noqdo oo wax walba ay noo hagaagaan.
Tilaabo walba waa qaadaysid, ila soo socodsiinaysaa wac. Haddana kii asaga ahay ayaa qorshe u dagooyaa, ma fahantay? Jimcada soo socotana habeenkeeda harna inaa casho aadno.
Hay saaxiib, wax walba waa kula soo socodsiin doonaa, sidaasna ayaan isku ognahay.
Hay saaxiib.
Hay saaxiib.
Hay saaxiib, hamarogoolin, wax walbana anaa kuu joogo. Hay saaxiib, hamarogoolin, wax walbana anaa kuu joogo. Wax kula soo gudboodanaan ila soo socodsiiye.
Hay saaxiib, waa kusii dhaweynaa, soo bax.
Hay saaxiib, isla berriba qorshahaas ku dhaqaaq, hana cabsanin, okay?
Yaa xilligan imaan karo? Saacaddu imaanaya la gaaran. Waryaa askariye! War askariye! Oo albaab aabba albaabka soo furo.
Ayaabo, maanta dugsi ma aado? Maasha Allah, wax soo barano. Haye, waxaa soo barat moo? Maasha Allah. Iyo waran xaajiyo?
Noole.
Fiicanta. Maasha Allah. Haye, warkiina keena.
Xaajo fiican, alxamdulilaahi. Hadda imaad waa daalantaa umalaynaya. Biyo isku soo shubo, orod adiga wiilkaagana qadaa idiin sii diyaarinaya.
Ay waaya xaajiyo, cunugeen usoo qabay, anna waa soo qabaysanaa kowdhe. Qadadana horena wuu sii diyaari. Hooy u tag aab macaan. Hooy u tag. Aab, magaajasantaad ma dhargino? Gacaliso, waa daalaa, galabta meelaa ku balansanaa kowdhe. Waa sii seexanaa, adii cunugeyga ii seexda.
Haye xaaji.
Haye. Aab, bye bye ah. Qolka jiifka sii aada.
Yaa xilligan soo garaacayana? Waa orod albaabka soo fur. Yaa ahaadeen adiga?
Abaayo, deriska xalaasha ayaa waxaa u baahanahay inaan isbarano.
Ma xumo, soo fadhiiso.
Waa mahadsantaa abaayo. Abaa, waa mahadsantaa horta ee sidaa iisoo dhaweysay. Aniga meeshaana deganahay, ma fahantay, derisaan ahay. Meeshaan layskuma galgalo, guriga layskaga jiraa. Hadda taleefonka isticmaalaya iga jabay, marka waxaa isdhahay gabadhan deriska iskala soo sheekeysto oo isbarta. Cusbe iyo dab iyo wax xataa maba iska doono, anaga maba isku kalnaa, ma fahantay. Laakiin deriska inay isbartaan ee isdhex galaan way wanaagsan tahay.
Waa fiicnaanaad waqti hore inaan isbarano, laakiin waxaani safar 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 aan ugu jiraan beriba dad safar ahana. Way fiicnaalaad markasaa sheegaysid in laisku imaado wax layska soo doodoonto, laisla sheekaysto, aad u fiicnaa laheeda.
Oo isla beriba safar miyaa tihiin? Waa ka xumaa walaa, adinkoo safar oo hadda bixi rabo inaan isbarano. Inaan mar hore isbarano ayaa fiicneed. Alla hadeer maxaa sameeyaa? Isla beriba safar waaye, ka waran. Ayadoo way soo dhaweysay, balse maxay kuugu taalaa? Isla beriba waa safari. Qorshe waa inaan keenaa si aan isla maanta cunugayga guriga ugala baxo. Laakiin abaa, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Cunuga yarka hadda albaabkayga furaya, adiga miyaa dhalay?
Haa, anigaa dhale, laakiin maxaa ii weydiisay?
Maya abaa, caadi lee ku weydiiyey, wax culeysna ma jiraan.
Hayse ah tabo ICga ku daaraya midka doonaya iska sii fadhi.
Haya abaa, waa mahadsan tahay. Ayada way soo dhaweysay, balse maxay kuugu taalaa? Isla beriba waa safari. Habar yar, kaala in soo fadhiiso. Qorshe waa inaan keenaa si aan isla maanta cunugayga guriga ugala baxo. Hadda qof ila joogta malahan, hadda ama xadaa cunuga oo baxaa. Si korta cunugayga inaa qaataa isku dayaa maantee. Meelaha qof ma joogto, waa qaadan karaa, jaanis baa haystaa. Laakiin macquul ma naqanaysa, maxaa sameeyaa talow? Cunugayga maanta waa inaan qaataa, jaanis ayaa haystaa, maadaama ciddan beri ay safar tahay. Hadda waa inaa qaataa, marka tiyaa iska fiirinaa. Ilaahayow, musqusha iyo meelahaas may ku jirto? Ilaahow, marle jaanis yar ah ku baxo maa helo.